Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay u soo gacangelinta Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ka tirsan ururka ONLF ee ka dagaalama dalka Itoobiya. Waxaana uu sheegay in uu Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax uu yahay muwaadin u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, marina doono sharciga u yaala dalkan Itoobiya. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo muddo 3 sanno ah ku sugnaa dalka Soomaaliya ayaa ay dhowaan dowladda Soomaaliya u soo gacan gelisay dalka Itoobiya.
Xaaladda Cabdikariin lagaga hadlayo, horta marka koobaad waxaa isweydiin lahaa Cabdikariin waayo, waa kuma Cabdikariin? Waa nin dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya u dhashay, booliskii ugu horreeyay deegaan ka mid ahaa. Kadib waxa weeyaan dhibaato uu sameeyey iyo dil iyo dhac iyo kursi iyo waxa weeyaan dhibaato uu sameeyey duurka la galay oo ururka nabadiidka uba ka mid noqday, dadkana dhibaateeyey, gaar ahaan gobolka Doolo uu dhashay, gaar ahaan degmada Wardheer iyo degmada waxa weeyaan Lehelow, Danood, deegaanka Qoraxay, Jarar iyo guud ahaanba deegaanka o dhanba dhibaatooyin badan, Nogob dhibaatooyin badan ka geystay, ilaa iyo waxa weeyaan Shabeelle meeluna dhibaato ka geysan ma jirto. Arrintiisi iyo waxa weeye maxaan ku rahaa xaaladiisuna waxay u taallaa dastuurka dalka Etoobiya iyo hay-adaha nabadgelyada iyo dowladda, mas-uuliyiinta sare ee dalka Etoobiya, cidda ay khusayso. Dastuurka Etoobiya nin hoos jooga weeyaan, dowlad dastuur leh oo waxa mataqaanaa sharci leh oo sharciga caalamiga iyo maxaan ku rahaa maxbuuska iyo kan dalka iyo ka deegaankaba intaba mid dowlad waxa mataqaanaa ilaalinayso oo waxa weeye maxaan ku rahaa nidaam iyo kala dambeyn iyo sharci uu ka jiro ayuu Cabdikariin mataqaanaa dastuurkaas hoos yaallaa, iyadayna u taallaa.
Hadalkan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ku soo beegmayay xilli ay banaanbaxyo ka jiraan qaybo ka tirsan dalka Soomaaliya iyo weliba xeryaha qaxootiga Dhadhaab.